Magaalada Laascaanood xalay waxay martigelisay xus ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 13aad ee aas-aaska maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxda maamulka, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan oo si isku duubni leh u muujiyay taageerada ay u hayaan maamulka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa khudbad uu madasha ka jeediyey kaga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin amniga, nabadda, dowlad dhiska iyo sidii loo hirgelin lahaa dastuur qaran oo maamulka ka saara ku-meelgaarnimada una horseeda nidaam rasmi ah oo waara. Khudbadiisa waxaa ku jirtay baaq ku saabsan in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada si loo xaqiijiyo himilooyinka SSC Khaatumo.
Midnimada degaankeennu waxay astaan u tahay guusheenna, waxay lafdhabar u tahay guusheenna, waxay lagama maarmaan u tahay in aynu mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna gacanta ku hanana. Innagu wax badan baynu uga soo joognay qiimaha iyo sharafta midnimadu ay leedahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa reer SSC meelay joogaanba, qaybaha kala duwan ee bulshada, in la adkeeyo oo la xoojiyo oo la dhowro, la ilaaliyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Khilaafka iyo midnimo la'aantu dhibaatada ay leedahay isu sheegi mayno. Ilaah baa ina mideeyey, waa ku mahadinaynaa. Midnimada aan adkayno oo aan ilaashanno. Ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC Khaatumo, kuwa jooga difaaca, kuwa amniga gudaha sugaya, intaba waa bogaadinayaa, waa u hambalyaynayaa, salaan qiimo badanna waa u dirayaa. Dadaalkiinna iyo dhabar adaygiinna iyo feejignaantiinna iyo difaaciinna halkan lagu joogaa. Mudnaanta koowaad ee dalakan iyo dadkanna idinkaa iskale. Waxaan ku bogaadinayaa qaybaha kala duwan ee ciidankaas inay sii labanlaabaan oo ay adkeeyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dadkii aynu wada dhalannay ee walaalaha ahayn ee halgankii qadhaadhaa qaybta ka ahaa ee dhiiggooda u shubay ee u godgalay. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay walaalo jira ahaada. Intaa ka dabadow, waxaan doonayaa inaan xuso halka maanta aynu joogno ee aynu soo gaadhnay ee halgankaasi sababta u ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno, innagoo wada jirna ka soconno, innagoo midaysan ka soconno, innagoo aan xagga iyo xagga uga baydhin dariiqii iyo dhabbadii ay inoo jeexeen halgamayaashii hore ee god galay, inaynu innaguna ka dhabayno, inaynu masiirkan iyo ayakatashigan aynu ka libgaadhno ilaa halka u dambaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kastoo aynu qaadayno tashi iyo wadajir ay ku timaaddo. Waad ogaydeen, 12-kii Januari 2012 waxaynu ku dhawaaqnay maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. 2023-kii halkan markii la isugu yimi February iyo January, waxaynu ku dhawaaqnay maamul kumeel gaadh ah. Waxaad mooddaa inaynu hal jaranjaro hoos uga dhacnay halkii aynu hiigsanaynay. Maanta Ilaahay idankii kor baynu uga soconaynaa innagoo wada jirna oo midaysan, saynu ku ballansanayn, sidii heshiiskeennu ahaa, sidii baaqa ku soo baxay. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu ku dhawaaqi doonnaa oo aynu dhisi doonnaa maamul goboleed buuxa oo dadkan iyo dalakan ay leeyihiin. Maamul goboleedkaas wuxuu u baahan yahay in taladiisa loo dhammaado, loo wada jiro, khilaafka iyo tafaraaruqa laga ilaaliyo. Wax kasta oo shardi u ah maamul goboleedkaasi inuu dhismo oo aynu dhisanno oo aynu ku dhawaaqnana waynu qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka aynu hiigsanaynana Ilaahay idankii waa gaadhaynaa. Marka la doonayo in dawlad la dhiso, in maamul goboleed la dhiso, waxay u baahan tahay qorshe cad oo la dejiyo oo lagu gaadho.
Cahdiga haddeerta inoo qoran ma aha ka lagu dhiqi doono dowlad goboleedkan ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha fulintu isagoo isku dhan bay ka arrinsadeen, waxay si wada jira isula qaateen in maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii howlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqay ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanayaa. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamankiisu 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen. Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana.
Si kastaba ha ahaatee, SSC Khaatumo ayaa la tacaalaysay caqabado badan oo ay ugu weyn tahay dagaalkii ay la galeen Somaliland markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een maamulkaasi. Dhanka kale, kala qaybsanaanta siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa weli caqabad weyn ah, maadaama qaarkood ay xilal muhiim ah ka hayaan Puntland, halka kuraasta xildhibaanada federaalka laga soo xulo Puntland, taasoo soo hurinayso muranka mowqifka siyaasadeed ee maamulka. Guud ahaan, xuska sanad guurida 13aad ayaa u ahaa SSC Khaatumo fursad ay dib u xoojinayaan go'aankooda ah inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan inay noqdaan maamul buuxa oo ku jira deegaanadooda, waxaana laga xusay meelo badan oo gudaha dalka ka mid ah oo ay ugu weyn tahay caasimadda Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.